Adduunka waxaa qabsaday sheeko lama filaan ah, sheekada wiilka caan baxay ee cunto kariyaha dunida, kaasoo qaatay diinteena suuban ee Islaamka. Marco Pierre White waa nin caan ku ahaa xirfadiisa karinta, wuxuuna kasoo shaqeeyey maqaayadaha ugu fiican adduunka, wuxuuna noqday cunto kariyaha ugu da'da yar ee ebed ku guuleysta abaalmarinta aadka loo qiimeeyo ee xidigta Michelin. Laakiin arrimuhu si wanaagsan uma socon, wiilkiisa ayaana ku khasbay inuu bixiyo in ka badan 1 milyan oo geni oo ku aadan inuu geeyo xarumaha dhaqan celinta. Haa, waa run, wiilka Marco wuxuu lahaa taariikh madow oo ku aadan isticmaalka muqaadaraadka, taasoo keentay in in ka badan 17 jeer la geeyo meelaha dhaqan celinta. Waxaa lagu bixiyey 80,000 oo lacagta geniga ah bishii xarun markaasi dhaqan celin ah oo ku taala Malibu. Sidoo kale 27,000 ayaa lagu bixinayay xarumaha Peoria ee Kent, si lamid ah Kensington iyo weliba Utah. Haddaba awoodda lacagtaasi marnaba ma bedelin noloshiisa, balse ficil yar oo ku saabsan diinteena Islaamka ayaa gebi ahaanba bedelay noloshiisa, taasoo ka dhigtay nin toosan oo ka foga muqaadaraadka, daroogada iyo dhammaan waxyaabihii qaldanaa ee uu isticmaalayay. Wiilkan oo lagu naaniso Big Brother wuxuu xabsiga ka soo baxay isagoo gebi ahaanba nadiif ka ah muqaadaraadka. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa sababta uu Marco JR u qaatay diinteena suuban Islaamka iyo sida diinta Islaamka ay ugu caawisay inuu ka baxo balwadii markii dhammaan waxyaabihii kale ay fashilmeen. Kahor intaanu guda gelin, waxaan marka hore kaa codsanayaa inaad ka mid noqoto walaalaha ku xidhan kanaalkan. Subscribe inoo saar muuqaalkan, noo like garee, fikirkaaga ka dhiibo, saaxiibadana la wadaag. 1001 jeerna waxaan u mahad celinayaa walaalaha qiimaha badan oo raadkii qurxoonaa ugu tagay muuqaalkii kan ka horeeyey ee aan kanaalkan soo gelinay. Qisadeenna ayaan gudagelaynaa. Ramadaan kariim. Aan barano Marco JR. Waxaa dhalay maalqabeen caan ah oo lagu magacaabo Marco Pierre White, kaasoo cuntokarintiisa ku kasbaday sumcad weyn, waana mid ka mid ah magacyada dunida aadka loogu qadariyo. Wiilkiis wuxuu ku dhacay dabin inta badan lala raadiyo dadka maalqabeynta carruurtooda, oo ah in marka hore carruurtaasi la baro balwadda oo si markaasi free ah oo aan lacag laga qaadin lagu siiyo, kadibna marka uu si fiican u qabatimo drugs-ka lacag fiican laga sameeyo oo balwadda lagu qaaliyeeyo heer naftiisa markaasi uu ka quusto. Inta badan qorshahaasi waxaa sameeya ragga ganacsatada ah oo og in wiilka maalqabeenka uu si fudud lacag u heli karayo, islamarkaana badeecadooda si aan caadi ahayn ugu gedi karaan, dhaqaalana ay ugu sameyn karaan. Marco JR markii maaro loo waayey balwadda, waxaa la geeyey xarumo dhowr ah oo dhaqan celin ah. Wax isbeddel ah mauna sameynin markii laga reebo in uu ka sii daro. Kaaga darane, in ka badan 1 milyan oo lacagta giniga ah ayaa ka baxday aabihii si markaa wiilkiisa uu u noqdo mid wanaagsan. Marco JR waxaa loo waayey maaro, taasoo keentay inuu galo xabsi kadib markii lagu eedeeyey ku lug lahaanshiyaha kiisas halis ah. Haddaba kiisaska markaasi lagu eedeeyey inuu ku lug lahaa waxaa ka mid ah tugnimo, inuu alaab ka xaday dukaamo, inuu watay midi si sharci daro ah, in boolisku ay ka heleen nooc ka mid ah daroogada oo lagu magacaabo heroin. Sidoo kale waxaa hore markaasi loogu soo eedeeyey falal kale oo muran badan dhaliyey, sida aflagaado nooca cunsuriyad leh oo u geystay askari boolis ah, daaqada jabin iyo rabshado kale, inuu markaasi lacag bixin goob uu kafay ka cabay ama maqaayadda, sidoo kale aflagaado uu geystay waardiye supermarket ah. Dhammaan kiisaskaasi ayaa lagu soo eedeeyey. Dembiyadan isbiirsaday ayaa ugu dambeyntii sababay in maxkamaddu ay ku xukunto hal sano oo xabsi ah, taasoo ah marxalad noloshiisa si weyn u bedeshay. Wuxuu iibiyey saacadiisii qaaliga ahayd ee Rolex Daytona oo qiimaheedu ahayd 27,000 oo lacagta geniga ah si uu markaas u helo 1 garaam oo cocaine ah oo qiimihiisu ahaa 100 gini oo keliya. Markii dambe wuxuu markaasi u bedelay saacadiisii Hublot-ka oo ina ahayd 19,000 si uu helo hal mar oo nooca cocaine ah. Dembiyadiisa ayaa isbiirsaday, taasoo ugu dambeyntii keentay in xabsi markaasi lagu xukumo ilaa iyo hal sano uu ku qaato. Tani waxay ahayd in maaro loo waayey wiilkani Mark JR lagu magacaabo, maadaama uu si aada ugu dadaalay aabihiisa. Ha yeeshee hantida iyo nolosha aabihiisa uu tabcaya ayuu Mark JR ka faa'iideysanayey, isagoo sameynayay wax walba oo xumaan ah oo uu markaasi ku dabaqayay noloshiisa, haddii ahaan lahayd dhac iyo waxyaabo kala duwan. Sidoo kale wuxuu markaasi inta badan ku lug lahaa isticmaalka noocyada kala duwan ee muqaadaraadka. Laakiin xabsiga gudihiisa ayaa noloshiisa bedelay. Gudaha xabsiga qabow ee mugdiga leh, habeenada qaar Marco waa uu seexan kari waayey sabab markaa la xiriirta la qabsiga xabsiga. Qaylada maxaabiista, albaabada birta ah ee isgaraacaya iyo si lamida kelinimada ayaa qalbigiisa ku abuurtay murugo iyo sidoo kale fikir badanna. Laakiin markasta uu habeenkii sii qoto dheeraado, wuxuu maqli jiray cod ka duwan buuqa xabsiga. Waxay ahaayeen maxaabiist muslimiin ah.
Oo si degan u dukanaya, sidoo kale Qur-aan akhrisanaya. Aad ayuu Marco ula yaabaya ficilka maxaabiistani markii la eego akhrinta Qur-aanka iyo sidoo kale dukashada salaada. Haddaba wuxuu markaasi la yaabay ficilkan ay sameynayaan, taasoo keentay inuu tago. Markiisii hore wuxuu ka daawan jiray meel fog, isagoo la yaaban sida ay u helayaan xasilooni meel sidan ugu adaga. Micnaha wuxuu la yaabay sida dadkani maxaabiista ah ay wejigooda ugu muuqato degnaan cajiib ah oo ku aadan in qalbiyadooda xasilooni fara badan uu ka muuqanayo xilli ay ku jiraan xabsiga. Wuxuu la yaabay sida xasiloonida ay ugu dareemayaan xabsiga iyo weliba goobtan adag oo isagu ku dareemayay nafisla-aan iyo xasilooni daro. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu la fadhiistay qaar ka mid ah maxaabiista muslimiinta, waxayna bilaabeen inay ugu sheekeeyaan Alle, Qur-aanka Kariimka iyo micnaha nolosha. Hadalladu waxay taabteen qalbigiisa, maxaa yeelay markiisii ugu horreeyey ayuu dareemay rajo iyo macno uu noloshiisa markaasi ku tiirsanaado. Weligiis wuxuu raadinayey in qalbigiisa uu dego, ha yeeshee inta yar uu la jooga muslimiinta ayuu dareemay degenaansho aan caadi ahayn. Wada sheekaysi kadib iyo degenaan uu helay, mid ka mid a maxaabiista muslimiinta ayaa si degan u yidhi: "Haddii aad rumaysan tahay in Alle keliya oo xaqa lagu caabudo jiro, waxaad qiri kartaa shahaadada oo muslim ayaad noqon karaysaa." Marco wuxuu ahaa nin markaasi soo maray balwad, qalad fara badan, jahawareer fara badanna, laakiin daqiiqadahaasi qalbigiisa waa uu jilcay, wuxuuna dareemay inuu doonayo bilow cusuba. Intii uu la joogo muslimiinta ayuu ku dareemaya degnaana, waxayna markaasi u sheegeen qofka biniaadanka wax markaasi loogu baahan yahay inta uu joogo adduunka inuu markaasi Alle u dhowaado, inuu ka dheeraado xumaanta ma kusii jirto isticmaalka daroogo, khamri iyo waxyaabaha markaasi muqaadaraadka ah, taas oo markaasi inaga fogeynaysa diinteenna. Haddaba maalmo kadiba markii uu dareemay isbeddelka jireed iyo mid nafsi ah iyo deganaanta qalbigiisa ah, wuxuu markaasi sheegay uu diyaar u yahay inuu qaato diinteena suban. Sidaa daraaddeeda halkaasi ayuu ku dhawaaqay shahaadada, isagoo qiray inuusan jirin Alla mooyaane Alla kale oo xaqa lagu caabudo, Nebi Maxamed naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee inuu yahay rasuulkii Alle. Maxaabiistii muslimiinta aheedda aad ayay u farxeen, waxay noqdeen kuwo markaasi ku dhiirageliya salaada, akhrinta iyo Qur-aanka iyo ka fogaanshiyaha daroogada. Sidaas ayuu Marco markaasi ku helay jid cusub, rajo cusub iyo nolol cusub, jid uu ku hogaamiyey iimaan iyo toobadda. Wuxuu jeestay Allah, wuxuuna ballan qaaday inuusan mar dambe taaban doonin muqaadaraadka iyo waxyaabaha kale ee xumaanta. Noloshiisa xabsiga ayaa indhihiisa furtay markii uu ogaaday siduu u barakeysan yahay iyo sida uu wax walba u khasaariyey. Micnaha wuxuu dareemay in hantida aabihiisa ay wax walba markaasi u goysay, nimco weynna uu ku jiray. Ha yeeshee markii uu xabsiga soo galay wax walba waa uu waayey, taasoo keentay in uu markaasi dareemo in uu waddo qalad ah ku socday. Marco ayaa isagoo ilmeynaya qiraya inuu aad markaasi ugu shalaanayo wax walba oo noloshiisa uu soo maray. Marka JR wuxuu yidhi: "Islaamku wuxuu iga caabiyey inaan ka gudbo wax walba." Fahamkani wuxuu yimid kadib sannado uu la dagaalamayay balwad joogto ah. Islaamka uu qaatayne waxaa sidoo kale taageeray aabbihii oo qaati ka tagnaa wiilkiisa nolosha qaabdarada ah uu ku jiro. Marco markiisii hore wuxuu ahaa nin wax walba oo xumaana sameynayay, ha yeeshee markii uu qaatay diinta Islaamka isbeddel rasmi ah ayuu sameeyey, taasoo keentay inuu aad ula dhaco aabihiisa, islamarkaana uu ku taageero wiilkiisa isbeddelka weyn ay ku sameysay diinteena suban ee Islaamka. Wuxuu sheegay in sababta Islaamka uu qaatay ay tahay in xabsiga uu ku arkay maxaabiis kale oo salaada markaa dukanaya, wuxuuna dhegeysan jiray iyagoo oo ka hadlaya Islaamka, sidoo kale akhrinaya Qur-aanka. Wuxuu bilaabay qudhiisa inuu akhriyo Qur-aanka Kariimka, xiisihiina waa uu sii kordhay. Had iyo jeer wuxuu Alla markaasi ka codsan jiray in dembigiisa markaa loo dhaafo, in la siiyo xoog iyo ilaalin iyo in qoyskiisa la badbaadiyo. Wuxuu sheegay in dacooyinkaasi badankood la aqbalay, taasoo sii xoojisay iimaankiisa. Marco sidoo kale wuxuu ka sheekeeyey dhacdo qalbitaabad ah oo ku saabsan gabadhiisa oo 3 jir ah oo lagu magacaabo Arabella Rose. Wuxuu aada ugu murugooday in sanad uu ka maqnaado nolosha gabadhiisa isagoo xabsiga ku jira, taas ayaana ka dhigtay in uu go'aansado in mar dambe uusan ku noqon balwadda. Wuxuu yidhi Marco: "Markaan xabsiga joogay waxaan wici jiray Arabella oo ah gabadheyda, mar walbana waxaan u sheegi jiray inaan shaqo markaasi joogo. Uma ogolaan jirin inay markaasi soo booqato, sababtoo ah ma aan rabin, ayuu leeyahay, inay aragto aniga oo xabsi ku jiro." Markii uu xabsiga ka soo baxayna gabadhiisii waa ay ku dhegtay, si adag ayayna markaasi hab u siisay. Marco wuxuu sheegay in gabadhiisu ay tahay jaceylka ugu weyn ee noloshiisa, mana rabo in mar dambe dhib ay igu aragto, ayuu yidhi. Inta uu xabsiga ku jiray wuxuu rabay marar badan inuu nafta isdhaafsiiyo, uu isdilo, Taas oo ku reebtay dhaawacyo fara badan, gaar ahaan gacantiisa bidixda oo laga dareemayo jeex xooggan oo ku aadan dhaawac mar uu doonayay in gebi ahaanba naftu isdhaafsiiyo. Ha yeeshee, marka uu qaatay diinta Islaamka ayuu dareemay macaanida goonida ah ay diintani leedahay iyo sidoo kale sida noloshiisa ay ugu qurux badnaatay. Maadaama uu damcay inuu isdilo, waxaa lagu hayay ilaalin gaar ah. Sidoo kale wuxuu markaasi qol kula jiray rag muhaligiin ah, dilaayaal, rag kufsi geystay iyo weliba rag sidoo kale geystay dembiyaal waaweyna. Xabsiga wuxuu ku tilmaamay meel waali ah oo dadka habeenkii oo dhan ay qayliyaan. Intuu xabsiga joogane wuxuu xasuustay noloshii wanaagsaneed ee uu hore u haystay. Aabbihii wuxuu u sameyn jiray wax walba si wiilkiisa u faraxsanaado. Wuxuu siiyey guri gaar ah isagoo 13 jir ah, qof u shaqeeya oo si gaara u daryeela. Laakiin wuxuu sheegay in kontaroolkii uu lumiyey isagoo daayar, lacag badan haystay. Xabsiga dhexdiisa wuxuu markaasi kula kulmay dhibaatooyin aad u fara badan. Wuxuu sheegay in mar qoorta laga midiyeeyey, in saddex iligna laga jebiyey. Kadibna waxaa loo wareejiyey qol keli ah si markaa loo ilaaliyo. Markuu xabsiga joogay waxaa loo soo bandhigay noocyo darooga ah, laakiin waa uu diiday inuu markaasi isticmaalo. Wuxuu sheegay in xabsiga uu ka dhigay inuu fahmo sida nolosha uu u burburinayo. Wuxuu sidoo kale dareemay dembi markii uu aabbihiisa ka joojiyey inuu soo booqdo, laakiin taageerada aabbihiisa ayaa ku dhiirigelisay inuu noqdo qof wanaagsan. Marka wuxuu yidhi, xabsiga gelitaankiisu wuxuu iga dhigay inaan fahmo waxa aan aabbahay ku sameynayay oo xumaan oo dhan ahayd. Hadda wuxuu ku doodayaa inuu sii ahaado nin nadiif ka ah darogooyinka, in uu aabbihiisa ka dhigo mid ku faana calashaana wiilkaygu waa wiil wanaagsanna, isbeddel weyn ayuuna sameeyey. Wuxuu ballan qaaday in isbeddelkaasi aabbihiisa uu mar walba ku faanayo. Markuu xabsiga ka soo baxay wuxuu dareemay inay tani tahay fursaddii ugu dambeysay noloshiisa oo uusan heli doonin fursad kale, islamarkaana qasab ay tahay in hadda uu ka faa'iidaysto uuna sameeyo isbeddel weyn oo dhan walba ah si noloshiisa ay u qurux badnaato, waalidkiisana ay dareemaan isbeddelka, taageero mar kalena ay siiyaan iyo kalsooni baahsan. Sheekadiisu waxayna xasuusinaysaa sida Allah addoommadiisa u jecel yahay iyo sida Allah dadka marinka qaldan maraya uu ku soo celiyo waddada toosan si ay u helaan jidka saxda ah. Hadda Marco waxa ugu muhiimsan noloshiisa waa salaada, jimicsiga iyo waqti la qaadashada gabadhiisa iyo sidoo kale waalidkiisa. Aad u mahadsantihiin walaalaha qiimaha badan, waa idinkaga mahadcelinayaa haddii aad nala soo gaarteen ilaa iyo dhammaadka. 1001 jeer waad ku mahadsantihiin garab istaaggiina iyo dhiirigelintiina hagarla'aaneeda. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub oo maanta kanaalkan ugu horeyso, waxaan kaa codsanayaa in aad ka mid noqoto walaalaha ku xiran kanaalkan. Subscribe inoo saar muuqaalka, noo like garee, fikirkaaga ka dhiibo, sidoo kale saaxiibadaada kale la wadaag oo u share garey. Waad mahadsantihiin 1001 jeer. Ramadaan kariim.